Shirkii midowda jaamacadaha Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen ururka jaamacadaha Carabtu maanta ka furmi lahaa magaalada Burco ayaa ay joojiyeen ciidamada booliska gobolka Togdheer, kadib markii ay sheegeen in amarkani uu ka yimid dhinaca xukuumadda Somaliland. Shirkan maanta dhici lahaa oo ay kasoo qaybgeli lahaayeen ku dhowaad 35 jaamacadood oo u badan Somaliland ayaa gebi ahaanba baaqday. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Burco, Axmed Muuse Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey sababta loo joojiyey kulan aqooneedkani.
Waxaa maanta halkan ay ahayd in lagu qabto munaasabad weyn oo ahayd tababar lagu tayeynayey waxbarashada tacliinta sare oo lagu marti qaaday 35 jaamacadood oo Somaliland u badan, hase yeeshee ay ku jiraan dhowr jaamacadood oo dalka Soomaaliya. Jaamacadahaas kuma jirin wax siyaasada iyo wax xidhiidh kale la dhexeey ka dhexeeya midna kuma jirin. Waxaa laga hadlayay oo keliya sidii tayeynta waxbarashada loo kor loogu qaadi lahaa. Waxaanay qabatay oo shirkan tababarkan uu ka socday jaamacadaha ka mid ah ururka midowda jaamacadaha Carabta oo ay jaamacadaha Somalilandna ay ka mid yihiin, jaamacadda Burcona ay ka mid tahay. Jaamacadda Burco markaa waxay martigelisay shirka qarada weyn leh ee miisaanka leh. Wasaaradda waxbarashada ayaa ogolaanshiyaha iyo martiqaadka casuumadaha jaamacadaha intaba bixisay. Waxaa shirka hormuud ka ahaa oo joogay oo horkacayey agaasimaha sare ee tacliinta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Hase yeeshee saaka markii aanu ku talagalnay in aanu bilowno tababarka ayaa carqalado amnihi ay nagu yimaadeen, waxaana lagu amray jaamacadda Burco in laga saaro dadka koonfur ka yimi ee tababarka qayb ka ahaa. Ugu horreyn waanu ka xunahay dadka markii hore martiqaadka iyo sifada sharciga dalka ku soo galay, annagana martida noo ahaa in lagu carqaladeeyo. Waanu ka xunnahay, raalli kama nihin haddaanu jaamacadda Burco nahay. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, anigoo ku hadlaya afka ardayda, anigoo ku hadlaya afka madaxda jaamacadda iyo dhiimankeedaba.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay joojinta shirkani ayaa ku eedeeyey xukuumadda, islamarkaana ku tilmaamay wax laga xumaado.
Waxaan saaka halkan u imi, marka hore farxad bay aheedoo waxaan doonayay inaan kelmad ka idhaaho mu'tamarkan magaranaysa labaad ee duwal carab, wadamada caalam islaamka ah, tacliinta ku saabsan aan u imi. Laakiin waxaan kala kulmay wax aan filaynba. Waxaan kala kulmay tiyoo la yidhi jaamacadihii, madaxii jaamacadaha ka timi Soomaaliya ayaa la yidhi kama qayb geli karaan. Arrinta aad iyo aad baan reer Burco iyo iyagaba aan uga siinaya magaranaysaa tacsi. Waan ka xunnahay arrintaasina dhacday. Annagoo xusb mucaarid ahaan iyo Fays ahaanba waan iska tacsidaynaynaa. Muctamarkana wuxuu ahaa academic buu ahaa, wax siyaasadda ma aha. In siyaasaddii la kala saaro magaranaysa academigana. Yuhuudiya waxa isku tallaabaa Falastiiniinta ayaa iska tallaaba oo ka qayb gala seminaarada iyo shirarka cilmiga. Dowladda Somaliland maanta Kulmiya ka madaxda yahay timahooga gees uma wada feedhmaho.
Geesta kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Bugaaxe Laki ayaa ku eedeeyey maayirka degmada Burco inuu qeyb ka yahay joojinta shirkani.
Burco University maanta waxaa ka dhacayay shirkii jaamacadaha Carabta. Shirkaasi saaku ahayd inuu furmo. Markii laislahaa fura ayaa la yidhi maayarkii Burcaa yidhi Burco waa tuulo, laguma qaban karo. Dee Burco hadduu maayarkii tuulo ka dhigayo, dee waa ayaan daro. Waanu uga tacsideynaa reer Burco iyo wafdidii badneedee timiba. Annagu Burco tuulo kumaana ogana, caasimad ku-xigeenkii Somaliland baanu u naqaanay. Waxaana waa ifafaalihin badan aanu ka hadlayna, annagu aanu lahayn ha laga soo gaadho Burco maayarka.
Shirkani kii ka horreeyey ayaa ka qabsoomay kal hore magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo si caadi ah u qabsoomay, balse lama garanayo sababta uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu u joojiyey shirkani, isagoo dhowaana albaabada isugu laabay jaamacado ay ka mid tahay jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco oo ay wax ku buran jireen boqolaal arday oo reer Burco ahi. Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.